Markaasaa waxaa la yidhi Hawiye Daaroodaa diriray. Markaasaa Cali Mahdi Caydiid markaas qabsan, waxaa la Abgaali Habargidiraa diriray. Xas ma aho? Waa example oo waa la qabiileeyey. Qabiil haddii la yidhahdana, waxaa meesha ka baxaya individual responsibility. Dembigan yaa galay? Yaa ka mas-uula? Qolooyin Somaliland joogana waxay yidhahdaan Koonfur oo dhan baaba na dishay. Saas ma aho? Marka waa maran habaabin, soo maa? Institution dowladeedaa dilay aa wax ka hadleeyay, soo maa? Oo ay ka mid yihiin dad ayaga deegaankooda ka yimiday. Dowladda Soomaaliyeed ee 60 ka timiday, 30-ka sano jirtay, xadgudub xuquuqul insaanka ah oo aad u fara badan oo magaca dowladnimada lagu sameeyey gashay, laysma warsan. Mujtamaca Soomaaliyeed marka ay dagaalami jireen oo ay reeraha ahaayeen, dhaqan xalistaan dagaalada qabaa'ilka. Taas waxay ahayd, ilaa haddana way jirtaahoo way xalistaan markii arrintu qabiil tahay. Qabiilkuna waa arrin aan siyaasadaysnayn, waay khilaaf qabiileed ka dhex dhacay oo waxaan siyaaso ahayn laisku haysto. Waay waa la daaweyn yaqaanaa, dhaqanay leedahay. Laakiin markii Talyaanigu noo yimiday, dowladdii Talyaaniga ahayd ee isticmaarka ahayd xadguduba waxay ku samaysay shacbiga Soomaaliyeed, la isma warsan. Marka dowladda Soomaaliyeed ee 60 ka timiday, 30-ka sano jirtay, xadgudub xuquuqul insaanka ah oo aad u fara badan oo magaca dowladnimada lagu sameeyey gashay, laysma warsan. Jabhadihii markay dalka ay yimideen, non state actors ay ahaayeen kuwaas marta, kuwaas dowladay ahaayeen. Non state actorsaa jira oo jabhada ahaay oo hubaysnaay oo ujeedo siyaasadeed lahaay, xadgudub weyn oo xuquuqul insaanka ahay galeen, ayadana la isma warsan. Shirarkii ugu badnaay ee aan ka qaybgelaynay, muxuu ahaa, dib heshiisiinta lagu magacaabay, 12 shiroo laga soo qabtay ilaa Carta laga gaaraya, nimankii wax ku dheelaashiraayeen xukunka inay qaybsadaan ay ku heshii waayeen. Carta marka la isugu tagana waxaa la qaybsaday xukunkaa la qaybsaday ee lama daaweyn dadki. Sababta dadka loo daaweyn la'yahay ilaa waagaasna ay dadkana aysan u daaweysnayn, marka la fasiraayo waxaa waaye tafsiirkaaba waxaa looga dheelay conflictigan dhacaanba dhibaatadan dhacday maxay tahay horta, natureka maxaa horta la isku qabtay. Si khaldanaa loo fasiro, waxaa la yidhi qabiilaa lagu diriray. Markaasaa waxaa la yidhi Hawiye Daaroodaa diriray. Markaasaa Cali Mahdi Caydiid markaas qabsan, waxaa la Abgaali Habargidiraa diriray. Xas ma aho? Waa example oo waa la qabiileeyey. Qabiil haddii la yidhahdana, waxaa meesha ka baxaya individual responsibility. Dembigan yaa galay? Yaa ka mas-uula? Yaa hogaaminaya? Ma qabiil dhamaa col noqdo oo wada diriray? Waxaa meesha ka baxo oo kaleetood shaksigii dhibka loo geystay, gurigiisa la bililiqaystay, gabadhiisa la kufsaday, la dilay, la barakiciyey, yaa mas-uuliyadda see qaadaya? Haddii dowla samaysay iyo haddii non state actors jabhada sameeyeen, haddii qabiil sameeyey, ma ogtaha, aan siyaasa ku salaysnayn, qabiilkaa ka xaajoonaa baa la yaqaana qaabka u xalisto. Laakiin haddii dowla samaysay amba koox abaabulan oo jabhadahoo kaleetood ay samaysay oo ay dhibka geysatay, laguna fasiray qabiil waay, reer hebel waa, tafsiirkaa looga dheela, soo maaha? Tafsiirka maxaa jira? Mas-uuliyaddu mas-uuliyad jamaaciya naqahay marka qabiil la gaaro. Saa darteed ilaa hadda dadka Soomaali waxaa lagu maran habaabiyaa wixii soo dhacay maxay ahaayeen? Qabiil, reer hebel, reer hebel isdilay aa lagu maran habaabiyaa. Qolooyin Somaliland joogana waxay yidhahdaan Koonfur oo dhan baaba na dishay. Saas ma aho? Marka waa maran habaabin, soo maa? Institution dowladeedaa dilay aa wax ka hadleeyay, soo maa? Oo ay ka mid yihiin dad ayaga deegaankooda ka yimiday iyo dad reerahooda ka yimid ay dowladdaas ku jireen. Laakiin tafsiirka waa looga dheeli, waxay yidhahaan koonfurana dishay. Waxaa marka la rabaa horta marka ugu horeysa in laga heshiiyo waxa uga horeysa conflictka Soomaaliya jira muxuu yahay oo in la daaweyn loo baahay. Kow, kan koowaad hadda la daaweynayo waxaa waaye, hadda ma ogtahay, noo dambeeya Talyaaniga iyo fashiistii wuxuu nooga dheelay iyo dacwadeeda noo dambaysa. Soomaali dhexdeedaan ka hadlaynaaye, dowlad Soomaaliyeed oo marka uga horeysaba shacbigeeda colla ah. Marka shacbigii iyo dadkii dowladda waa in laisku daaweeye, soo maaha? Si la isugu daaweeyo dowladdaas wax alla waxay halaysay, dowladda maanta joogtaa la rabaa inay daaweysa. Ayadaa laga rabaa, ilaa ayadaa waxay tahay awooddii, shaksi ma ahe, waa awooddii dowladnimada. Dadka hadda haysta oo madaxda, madaxweynaha Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed, maanta waxaa looga fadhiyaa wixii dowladda Soomaaliyeed halaysa oo dhan kulligeed ayaa ka mas-uul. Hadda inay xaliyana laga rabaa, si shaksi ah ma aha, magaca dowladda. Example aan idiin sheegaya: dowladdu waxay iska dishay niman culamo ah oo 10ay dishay, ayagoo dhahaya Ayagoo meel iska taagtaagan oo aayad Qur'aana la khalda dhaha, sooma aa la dilay in la yidhaha, soo ma aha? Marka dadkaas gardaraa lagu dila horta inay ka bilaabata ma oho. Inta qofooda marka saas lagu sameeyo, waa example keliya, waa badan yihiin, waa sheegi karaa. Dadka marka magaca dowladda lagu dulmiyey, lagu xiray, lagu barakacshay, dadkooda lagu laayay, gardaro lagu sameeyey, hantidooda lagu qaatay, yaa mas-uuliyadda ay saaran tahay? Yay saaran tahay? Dowlay saaran tahay. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa he maanta joogta inay wax alla wax magaca dowladda lagu haleeyey xalkeedaa laga rabaa. Haye, jabhadihii waxay ku dheeleenna madaxdii jabhadaha laga rabaa. Qabiil wixii lagula dheelana qabiilnimo in loo daawayaa la rabaa. Laakiin inaan wax kasta la'aan aan la iska iloobin. Marka saas maadaama ay tahay oo la rabaa in la xalliyo mashaakilkaas lagu xalliyo, caalamku say u xalliyeen marka arrimahaas? Ilaa waxaas Soomaali gaarku ma aha, moogtahay, dagaal sokeeye meel kasta ka dhaca, dhibaataa dhacda. Marka ugu horeyso marka cadaaladda intiqaaliga lagu bilaabay, waxaa lagu bilaabay Nuremberg ayaa lagu bilaabay shaqadaas. Dagaalkii labaad adduunyada markii laga adkaado, Jarmalka la jabshay, dadkii dhibaatada geystay in la maxkamadeeyo. Kabacdina cilmigaas waa sii kordhayay, waa sii kobcayay. Waxaa soo baxda marka horumar weyn uu gaaray. Meelo badanaa shaqadaas laga qabtay. South Africa shaqo qabatay, Rwanda qabatay, Sierra Leone laga qabtay. Dowlad badan oo dagaal sokeeye ka dhaceenaa la isku dayay shaqadaas in laga qabto. Laakiin Soomaaliya ilaa haddeer wax shaqaa ahee laga qabta arrintaas oo aniga aan ogahay ma jirto. Waana sababta dadkaynu ay u degi la'yihiin, ay u xasri la'yihiin. Maxaa yeela tan waxay ku dhisan tahay wixii lasoo dhaafay in laga heshiiyo. Wax alla wixii tabasho ah, grievance, wax alla wixii tabasho ahee lasoo dhaafay in laga heshiiyaa la rabaa, oo la hadlo oo yaa khalad laga gala la yidhaahdo in laga heshiiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay sida hadda loo dhaqmaayana in heshiis lagu yaha la rabaa, oo institutionadii dulmiga sameeyey sida wax looga qaba lahaa, loo bedeli lahaa in laga shaqeyna waa la rabaa, saan dhibka usoo noqon oo kale. Waxaa kaloo la rabaa calaamadihii dulmiga in la suuliyaa la rabaa. Wax alla wixii calaamada dulmiga, calaamadihii lagu sameeyey waa in la suuliyo. Waa xasuusta dadka, xasuus waa waxaa waaye waa muuseyada marka la dhigaya dadka oo laga hadlaayo oo mataqaana waa aragteen Rwanda waxa ay samaynayso. Waxaa waa never again, mar kale looma noqonayo waxaana dhacay. Generationka hadda maanta jooga, dhalinyarada, ma oga wixii soo dhacay. Meelay u tagaan ku arkaan dhibka dhacayna male. Maxaa yeele qabiilaa laga dhigay. Haddii qabiil laga dhigana, nin reer hebel, ninkii reer hebel wax ka sheega oo nin reer hebel loo noqohayo, soo ma? Haddii la qabiileeyo micno ma yeelanayso, qadiyo qaran ma noqonayso. Marka afar qodob ayaa aasaas u ah cadaaladda xilliga kala guurka ah in laga shaqeeyo. Qodobka koobaad waxaa waaye dadkii dembiyada galay in la maxkamadeeya qaarkood, maxkamad lagu kala baxo, oo maxkamadaas qofka marka la maxkamadeeyo oo fursadaas la siiyo, qaarkood waxay maxkamadda ka helaan ay leeyihiin, soo maa? Waa qaybtaas waay. Maxkamadda waxay ka helaan ruux marka maxkamad qofka markuu geysto, maxkamaddu waxay ku dhammaato, ruuxaas raalli ku yahay wixii maxkamadda ka soo baxa waa la yaqaana, waa raalli garoobay. Waxaa kaleetoodoo halkaas la jira maxkamadaha wixii ka soo baxa dadku inay cafiyaan marka dadka ay rabaan, oo la iscafiyo, oo hebel hebel ou qirto marka dembiga uu galay iyo khaladka uu galay, oo markaa kabacdi ruuxii khaladka laga galay uu cafiyo. Waa qodob labaad. Waa qodobka saddexaad waxaa waaye oo cafiskaas waxaa ku jiraya kabad dabcan magdhow waa imaanaya khadkaas, mogtahay systemka qabiilka waa ku jiraa, caalamkana waa jiraa in magdhow dhibka la gaarsiiyo, magdhow laga siiyo, amba inuu cafiyo, amba in loo maxkamadeeyo, laakiin dembigiisii wixii la galo qofki waa meelaa la saaray. Qodobka labaad ee muhiimka ah waxaa waaye in la sameeyo wuxuu hadday arrintu ay tahay dowlad waxay samaysay, dowlad waxay samaysay arrintu hadday noqoto oo maas ay noqoto, waxaa waaye dowladdaasi awood waxay u leedahay inay cafiso, cafis inay samayso. Wax waa cafi kartaa, dadna waa maxkamadeyn kartaa, dadna waa la cafi karaa. Sida caamka ah, dadka caamka ah waa la cafi karaa. Qodobka saddexaadna waxaa waaye in la bedelo institutionada dulmiga lagu sameeyey, in la bedelo totally, in la bedelo oon dulmi dambe la isugu noqonin. Marka arrintaasu marka waa qawaacid afara waaye. Qawaacidaas afarta ahee marka ay ku dhisan tahay transitional justice-ka waxaa waaye dowladahaas reer galbeedka ah ayaa waxay sheegteen arrintaas iyaku un inay cilmigaas xoojiyeen, ayagu soo bilaabeen ay sheegteen. Laakiin annaka Islaamka ayaan ka dhex fiirnay.
Diinta Islaamka ayay ku jirtaa arrintaas. Afartuba diinta Islaamka ayay ku jiraan. Kow, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam 13 sano Maka la joogay oo dhibaato lagu haya dadka muslimiinta iyo 8 sano oo ka dambaysay, 21 sano kabacdi fatxu Maka ayaa dhacday. 21 sanana waa la colaadihaya muslimiinta, waa la dilaya, dagaalna waa dhacaya. 21 dagaalaa dhacay oo ay ugu waawen yihiin Uxud iyo Badar ay ugu waawen yihiin, mogtahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.